Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka waancam calaa nabiyina wkhaliilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi wman waalaah. Weli waxaa inoo socda barnaamijkeennii ujeedooyinka soomka, oo aynu ku dul istaagaynay ujeedooyinka iyo xikmadaha iyo macaanida ku duugan bisha Ramadaan soomkeeda waajibidda Alle subxaanahu wa tacaala waajibiyey. Waxaynu hore usoo tilmaannay Alle subxaanahu wa tacaala ficiladiisa iyo sharciga uu jideeyo inaanay dheeldheel ahayn oo uu xikmad iyo ujeeddo Alle subxaanahu wa tacaala ka leeyahay. Waxaa ka mid a soomka 29 maalmood ama 30 maalmood in soomkeeda la waajibiyo, la afxidhnaado waagu markuu baryo ilaa gabalku uu ka dhacayo. Alla subxaanahu wa tacaala ugama jeedo in la gaajoodo ama in la haraado, ee wuxuu uga jeedaa macnayaal waaweyn. Waxna xalqadii hore aynu kusoo tilmaannay, xalqadan iyo xalqadaha ka dambeeyana waxaynu kasii tilmaami doonaa insha Allahu tacaala, iyadoo aynu baraarujinayno ujeedooyinkaas iyo xikmadahaas Alla subxaanahu wa tacaala uga gol leeyahay bisha Ramadaan inaynaan ka wada gayoonayn, waayo cilmigeennu waa mid aada u koobanoo maxduuda, oo waxa weeye xikmadaha Alle aynaan marnaba aynaan dhammayn karin. Xikmadaha iyo ujeedooyinka waxaa ka mid a bisha Ramadaan in lagu laylinayo, lagu tababarayo, lagu nadiifinayo, lagu xakamaynayo nafta bini aadamka ah ee Alla subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay inay daciif tahay, u dhagan nugushahay shahawaadka iyo shubuhaadka, ay waxa weeye u sahlan tahay inay siibato, xaqa ka leexato. Ina annafsa la ammaarat bisuu, naftu waxay dadka amraysaa xumaanta ayay amraysaa. Wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Qofka naftiisa ka xakameeya ee ka joojiya waxay jeceshahay ee Alla subxaanahu wa tacaala aanu raalli ka ahayn, waxa weeye qofkaasi jannada ayuu gelayaa, hoygiisa iyo degaankiisu waa janno weeye. Nahyu nafsi can ilhawa, nafta in loo diido oo laga joojiyo wax kastoo ay jeceshahay inay gaadho, waa mansilad iyo martabad aad iyo aad u weyn oo qofka muslimkaa la doonayo inuu tiigsado si uu uga kor noqdo xayawaanaadka Alla subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray shahwo keliya, si uu la tartamo malaa'igta oo Alla subxaanahu wa tacaala caqli keliya uu ka sameeyey. Bini aadamkuna caqlina waa leeyahay, shahwana waa leeyahay. Haddii shahwadiisu ka awood badato oo wax kastoo uu jecel yahay uu doono inuu helo, sharciga Alle iyo xayndaabkana uu ka gudbo, wuxuu la mid yahay xoolaha ayuu la mid yahay. In hum ila kalancaam bal hum adalu sabiila wاladiina kafaruu yatamatacuun waya'kuluuna kama taأkulu alancaam wannaaru mahwan lahum. Waxaynu kaga soocannahay xayawaanaadka, Ilaahay caqli buuna siiyey. Caqligaasaa la doonayaa sharciga Alle inaynu ku baranno, inaynu ku fahanno, nafteenna iyo shahawaadkeenna inaynu ku xakamayno. Bisha Ramadaanna 12-ka bilood Ilaahay wuxuu uga xushay in nafta lagu layliyo, lagu xakameeyo. Wuxuu uhi Alla subxaanahu wa tacaala: qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Dhab ahaan waxaa liibaanay oo guulaystay adduun iyo aakhiraba man zakaaha, qofka naftiisa tahira, qofka naftiisa dabdiya, qofka naftiisa nadiifiya. Muxuu ka nadiifinayaa? Min ashahawaati washubuhaat, waxyaabaha Ilaahay uu xarimay ee shahawaadka ah, shahwat albatn Wa shahwat alfarj wa shahwat alkalaam wa shahwat alsamci wa shahwat albasar. Waxyaabaha Ilaahay xarimay ee naftu ay jeceshahay. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, naarta waxa lagu xijaabay oo deyr looga dhigay waxa naftu ay jeceshahay. Xujibat innaaru bishahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih. Lafdiga Bukhaari, lafdiga Muslimna xufat buu ahaa. Naarta waxa ku hareeraysanoo lagu xijaabay waxa naftu ay jeceshahay. Waxa naftu ay jeceshahay qaybo ka mida Alle subxaanahu wa tacaala waa inoo baneeyey, laakiin waxaa ka mida qaybo badan oo xaaraan ka ah. Shahwada dumarka ama galmada, gabadhii aad mehersatay oo keliya xalaal ku ah, ama gabadhii milkulyamiin si sharci aad ku milkiday ayuunbaa kuu bannaan. Wixii ka soo hadhay waxaa dumar dunida buux dhaafiyey xaaraan bay kaa yihiin. Waxaa la mida shahwat lbatn, waxa aad caloosha gelinayso, maalada wataab, wax kastoo magaalada kula yaalla, wax kastoo indhahaaga ku dhacayaan, wax kastoo aad heli karto, waxa weeye xalaal kuuma wada ah. Waxaa jira waxyaabo inaad cuntaa xalaal ay kuu tahay, laakiin aadan lahayna dad kale ay leeyihiin. Waxaa jira waxyaabo xataa haddaad gacanta ku dhigto inaad cuntaan lagu ogolayn oo xaaraan ay kaa tahay inaad cunto, ama u xiisood oo jeclayso ama ha jeclaysan. Waxa weeye waxyaabo badanoo laga xarimay ba jira. Idan bisha Ramadaan waxay darsi weyn u tahay nafta inay xakamayso, shahwadiisa inay ka joojiso, waxyaabo badan oo naftiisu ay xiisaynayso inuu ka joogsado. Bisha Ramadaan waxaynu ognahay waagu markuu baryo, cuntadii iyo cabitaankii aad haysatay xalaasha kuu ahaa, daqiiqada ka hor intaan salaada subax la adimin kuu bannaanaa, ayaa markaa adaanka lagu dhufta ama waagu bariyo xaaraankaa noqonaya. Cuntadaasoo hortaada taalla, tanaaluhu aydiik, qacmahaagu ay gaadhayaan, si fudud aad u helayso, midig iyo bidixba kaa yaalla, ayaa qofku naftiisa ka xakamaynaya. Welibana waxyaabaha cajiibkaa waxaa ka mida ninka cuntada samaynaya kuuga ah ama gabadha cuntada qoyska u samaynaysa, sharci ahaan waa loo ogol yahay inay dhadhamiyaan, laakiin dhuuntaa inay dhaafiyaan looma ogola. Intay dhadhamiyaan inay tufaan waa loo ogol yahay haddii loo baahdo. Cuntadii aad jeclayd adigoo haraadan, adoo gaajaysan, adoo baahan, afka aad gelisay, aad dhadhamisay, laga yaabo inaad calaalisay adoo eegaya inuu jilcayo in kale, ayuu qofku iska xakamaynayaa inuu liqo, iyadoo laga yaabo xilligaa Ilaahay mooyaane cid kale inaanay taalacanayn, oo hadduu laba liqo cidina aanay ogaanayn, oo wuxuu doonay inta uu cuno inuu dadka hor imanayo isagoo le waa soomanahay. Xakamaynta naftiisa uu xakamaynayo markuu waagu baryo, maalinkii oo dhan uu isxakamaynayo, afurku markuu soo dhowaado cuntooyin kala duwan oo xiisaynayo hortiisa la dhigo, isagoo baahan oo gaajoonaya oo aan quraacan oo aan qadayn oo saacado badan oo dhowr iyo toban saacadooda gaajaysnaa, ayuu haddana cuntadiiyo hortaalla oo aanay ka xigin mooyaane inuu soo qaato oo afka geliyo ayuu waxa weeye ka joogsanaya oo aanu u dhowaanayn. Wuxuu sugayaa adaankii ama inay u caddaato gabalkii inuu dhacay. Waa xakamayn nafta la xakamaynayo. Sidaa waxaa la mida xakamaynta uu isku xakamaynayo cibaadooyinka kala duwan. Salaaddii cishe markuu tukado, Masjidkuu ku nagaanaya, dhowr iyo toban ragcadood buu tukanayaa, isagoo naftiisa ku xabisaya oo ku xakamaynaya, iyadoo caadadiisu ay ahayd markuu cishaha tukado si deg dega kabaha inuu qaato. Waxaa la mida oo naftiisa uu ka xakamaynaya wixii laguya. Wuxuu uri nabigu calayhi الsalaatu wasalaam oo ka gaarsiiyey xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimi: ida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalah falyaqul inii imru'un saa'im. Midkiin maalinka uu sooman yahay haddii cidi ay caydo ama la aflagaadeeyo ama qacantaba loo qaado oo lala dagaalamo, wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: falyaqul inii imru'un saa'im, ha ku jawaabo anigu waxaan ahay qof sooman. Taa macnaheedu waa maxay? Anigu waan soomanahay, sidaa awgeed waan isxakamaynayaa, aflagaadadaada u jawaabi maayo, qacanqaadkaaga ka jawaabi maayo, waayo qof sooman baan ahay. Qofka soomanna uma habboona sidaa inuu yeelo. Naftiisuu xakamaynaya. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu daciifo, laakiin markuu yidhaahdo inii saa'im, culimada qaar waxay yidhaahdeen naftiisu ka odhanaya, waayo soomku in la sheeg sheego uma baahna, waa sir u dhaxaysa addoonka iyo Alle subxaanahu wa tacaala. Laakiin labaduba waa sax, inuu naftiisana ku baraarujiyo uu xasuusiyo oo naftiisa uu ku xakameeyo inii imru'un saa'im, anigu waan soomana, oo naftiisa uu la hadlayo oo uu leeyahay waad sooman tahay joogso, waad sooman tahay ha jawaabin, waad sooman tahay waxaan munaasib ku ahayn ha ku dhawaaqin, ficil aan munaasib ahayn ha samayn. Macnahaasi meesha waa ku jiraa. Macnaha labaadna waa inuu dadka u sheego oo dadka aflagaadaynaya ama qacanta u qaadaya inuu yidhaahdo waar waan soomanahay, qofka soomanna idinkama geyo inaad sidaa ku samaysaana, iga xishooda, waan soomanahay. Waxaynu uga jeednaa xakamayntaa naftiisa uu xakamaynayo, iyadoo caadadiisu ahayd inuu isdifaaco, iyadoo caadadiisu ahayd inuu ka dhiidiyo aflagaadada lagu sameeyey ama qacanqaadka lagu sameeyey, ayaa haddana soomkaa uu sooman yahay baa loo jideeyey oo la faray inuu sidaa yidhaahdo oo welibana naftiisa uu xakameeyo oo naftiisa uu qabto. Cashar weyn baa ku sugan, welibana waa xilliyada naftu ay daciifto, waa meelaha shaydaanku uu ka soo galo, xaaladda qofku uu cadhaysan yahay oo laga yaabo haddii uu ka falceliyo intii lagu yidhi labalaabkeed inuu odhanayo. Asaaca saacayn waalkayla mikyaalayn, waxaa weeye caydii lagu yidhi inuu labalaabayo. Haddii isaga la caayey inuu isaga iyo aabbihii iyo awogiiba ku jawaabayo. Qacanqaad haddii lagu sameeyey si labalaaba inuu uga jawaabayo. Waa caadada dadka lagu yaqaano. Iyadoo sidaa tahay buu haddana naftiisa xakamaynaya oo naftiisa qabanaya. Waa cashar aynu ka qaadanayno bisha Ramadaan waynu ka faa'iidaysanayno. Waxaa ka mid a annaha taksiru xidat ashahwa, dareenkii shahwada ee qofka qarka ka tuurayey ee dad badan halaagayey, khaasatan shahwada dumarka, ayuu waxa weeye jebinayaa oo xakamaynaya. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: ya macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasar waaxsanu lilfarj, waman lam yastatic facalayhi biالsawm fainahu lahu wijaa. Isagoo dhalinyarada la hadlaya nabigu calayhi الsalaatu wasalaam waxau ihi: kulanka dhalinyaradow, waxaad ku dadaashaan inaad guursataan, waayo guurku xubintiinana waa ilaalinaya, indhihiinana waa laabaya, oo gadulbasar baa laydinka helaya.
Haddaad awoodi weydaan guurka, waxaa idin dawo ah oo naftiinna aad ku dawaysaan oo ku xakamaysaan soomka ku dadaala. Sababtu waa maxay? Fainahu lahu wijaa. Soomku wuxuu u yahay dhufaan buu u yahay, wuxuu jabinayaa xiddadii iyo kulaylkii iyo dareenkii badnaaye shahwo ayuu jabinayaa. Welibana maxaad u malaynaysa qofku hadduu maalin iyo laba soomo, waxaaba laga yaabaa intuu caafimaad ka qaado inuu waxa weeye dareenkiisu sii bato. Laakiin marka 29 maalmood ama 30 maalmood la joogteeyo, wuxuu gaarayaa xaalad waxa weeye aada u wanaagsan oo shahwadii qofka ay ka jabayso. Waxaa taa wehelisa cibaadooyinka iyo khayrka iyo wanaagga badanee ku duugan bisha Ramadaan, hadday tahay saacado badan oo uu sooman yahay oo maalinkii oo dhan uu sooman yahay, haddii ay tahay habeenkii oo qeybo ka mida uu salaatuleyl u taagan yahay, ina suxuur iyo salaad subax iyo waxa weeye cibaado uu ku mashquulsan yahay, hadday tahay qur'aan akhris, hadday tahay xus Alla la xusayo, hadday tahay sadaqa uu bixinayo, iyo acmaasha kala duwan oo wanaagsan, dhammaantood waxaa lagu laylinayaa nafta, waxaa lagu xakamaynayaa nafta ayaa lagu xakamaynaya, oo waxaa yaraanaya xumaantii qofku uu dheereynayey ayaa aad iyo aad u yaraanaysa. Waxyaabaha taa usii kaalmaynaya waxaa ka mid a sida nabigu sheegay calayhi الsalaatu wasalaam: ina shaytaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaydaanku wuxuu bini aadamka raacayaa xididada dhiig, halbowlayaasha dhiigga ayuu dhex marayaa markuu dadka waswaasinayo oo marba meel uu kaga imanayo. Qofku markuu soomka joogteeyana, sida bisha Ramadaan xaalkeedu yahay, waxaa cidhiidhi noqonaya halbowlayaashii dhiiggu marayey. Waayo cuntadanaynu cunaynaa in badan oo ka midi waxay isu bedelayaan dhiig bay isu bedelayaan. Kulamaa cuntada la cuno oo cabitaanka la badsado, waxa weeye qofka awooddiisii iyo halbowlayaashiisii iyo dhiiggiiyo bata ayaa waxa weeye aada u qulqulaya. Taasaa waxay keenaysaa waxa weeye dareenkiisu inuu bato, taasaa keenaysa cadhadiisu inay badato, taasaa keenaysa macaasida iyo xumaanta inuu u dhaganuglaado oo u firfircoonaado. Laakiin marka halbowlayaasha noocaasa la cidhiidhiyo, shaydaankiina cidhiidhi bay ku noqonaysaa. Jaanisyadii marka kale uu helayey xaaladdaa soomka ma helayo. Waxyaabahaasoo dhan waxay tilmaamayaan nafta in la laylinayo, la tababarayo. Waxaa kaloo ka mida oo ay inoo faa'iideynaysaa oo tababarka nafta ka mida inay daacooyinkii iyo cibaadooyinkii ay ku tababarato oo ay joogtayso, oo qofkii ay u fududaatay 29 maalmood ama 30 maalmood bil kaamila inuu soomo, way u sahlanaanaysaa bilaha dambena 2 iyo 3 cisho inuu ka soomo. Qofkay u sahlanaatay bishaa Ramadaan habeen walba 11 ragcadood oo salaatuleyla inuu tukado, bilaha kalena waxaa u fududaanaysa witri 3 ama 5 ama 7 inuu tukada waa u fududaanaysaa. Qofkii bisha Ramadaan intaasoo jus oo qur'aan akhrinayay ay u fududaatay intaasoo khatmo inuu sameeyo, ama ay u fududaatay hal mar inuu qur'aan ka dhammeeyo, wuxuu la qabsanayaa u fududaanaysa oo naftiisa ku laylinaya inuu qur'aanka Alle subxaanahu wa tacaala la noolaado. Cibaadooyinkiibuu ku tababaranaya oo u sahlanaanaysa oo u fududaanaysa. Qolada tarbiyadu waxay yidhaahdaan, haddaad doonayso inaad caado samayso, dhaqan joogtaa inaad samayso oo naftaadu ay la qabsato oo aan tacab badan iyo dadaal badan iyo fakar badan kaaga baahnayn, Waxaad joogtaysaa muddo bila. Haddaad joogtaysa muddo bila, ficilkaa marka dambe si otomaatiga ayaad isaga samaynaysaa, waa kuu fududaanaya. Naftii baa lagu laylinayaa oo lagu tababarayaa waxa weeye daacooyinkii iyo cibaadaadkii. Waxaa la mida oo naftii lagu tababarayaa wakhtigii. Bisha Ramadaan waxaynu ku soconnaa waa wakhti weeye. Daqiiqadaynu xisaabinaynaa, adaankii salaada subax imsaa ka dhiman, si aan biyo uga gaadhsiiyo, si aan koobshaha uga gaadhsiiyo, si aan suxuurta uga gaadhsiiyo, si aan dawada uga gaadhsiiyo, imse daqiiqaa ii dhiman, goormaa la adimayaa? Waxa weeye wakhtiguna daqiiqad daqiiqad buu isu bedelaya. Afurkiibaa la mida, markay soo dhowaato saacaddaasaa loo wada eegaya, sikinada la xisaabinaya. Wuxuu muslimku ka qaadanayaa cashar ah inuu naftiisa ku layliyo wakhtiga ilaalintiisa, inuu ku barto wakhtiga qiimihiisa, inuu ogaado daqiiqadaha iyo sikinada waxaa lagu qaban karo khayra ee wanaaga, inuu waxa weeye ku ogaado ayaa waxa weeye iyadana laga qaadanaya. Guud ahaan ujeeddooyinka soomka waxaa ka mida inaynu nafta ku laylino, ku tababarno wixii Ilaahay inaga xarimay qaabkaynu uga joogsan lahayn, iyo wixii Ilaahay ina faray sidaynu u samayn lahayn. Labadaaba nafta lagu layliyo, lagu tababaro, waa cashar weyn, waa xikmad weyn, waa cibro weyn, waa darsi aada u ballaadhan, waa yool weyn oo laga leeyahay soomka bisha Ramadaan. Ilaahayna kuwa ka faa'iidaysta haynaga dhigo. Intaynu xalqad kale ka gaadhayno, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.